Xadiiskii 18aad marwiyin may la weriyey can Abi Darin, Abi Dar may lakuriyey magaashay Jundub bin Junadata, wa Abi Cabdiraxman may lakuriyey magaashay Mucaad bin Jabal, radia Allahu tacaala canhuma, can Rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasul shay may kuriyeen lamadaas saxaabi. Qaala huwa rasuulka ninka goole: ittaqi anta ad obsoy Allaha, Ilahay ka obsoy, xaytuma meel admeeli kunta adhaat, watabic raasi anta asayi'ata tan hun oo koodhiidi kudabageli, alxasanata ti wanaag hayti, xaaladi wanaag hayti kudabageli, tamxu hiya xasanadi tiraase ha asayi'ata humaatadiya tiraase. Wakhaaliq anta ad la dhagan annaasa dadka la dhagan bikhuluqin dabeecaka la dhagan, khulugdaas oo xasanin wanaagsan. Abi Darin Algifaari iyo Mucaad binu Jabal may rasuulka wuriyeena sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ini yari: ittaqi anta lan yahow obsoy. Khitaabka lamadiyoba suurtawaas ini Mucaad lahadal ama ini Abi Dar lahadal lama suurtagalo hadi, laakin hal qof lay ka socoto faacilka. Ittaqi anta ad obsoy Allaha, Ilahay ka obsoy, xaytuma kunta meel ala meeli ad ahaata Ilahay ka obsoy, fi kuli xaalin wa fi kuli waqtin, waqti kasta Ilahay ka obsoy, xaalo kasta Ilahay ka obsoy, oo ada dhalinyar eto oo ada yani waa kay ha dhalinyar an hayna Ilahay ka obsoy, meel ala meeli ad roogdon Ilahay ka obsoy. Hadal oo gaabano waana macno dheer ka fadhiyo mana. Watabic anta ada raasi asayi'ata xaaladii xumaytay ada koodhiidi, alxasanata xaalado wanaagsan kudabageli raasi. Faidadiya may nagadaas? Tamxu hiya xasanadii tiraas ha asayi'ata humaatadii ada koodhiidi yaka tiraase, baabiyaas, dambisha dhaafaas. Wakhaaliq anta ada la dhagan annaasa dadka bikhuluqin dabeecaka la dhagan, khulugdaas oo xasanin wanaagsan. Rawaama yuriy xadiiska Tirmidiy, waqaala Tirmidi mere: xadiisun hada xadiisun waay xasanun, darjadiisna xasan e. Wa fi bacdi nusaki may kasugnaaday xasanun xasan e, saxiixun o saxiixun ama saxiix e. Xasanun i saxiixun hadi kuluman suurtagal may xadiiskan xasan ma nagado, hadana saxiix nagado. Maylay waa taradud naaqila lere, lankaha guuriya shakiisan ini xadiiska darjadiis darajatulxasan ay ama xadiiska darjadiis darajatu saxiix iya ka shaki, lamadi bisaasakin sheegi. Reed may kadhikanta xasanun aw saxiixun a kadhikan, bimacnaa owa meelo gadaran, xasanun waay o saxiixun, lama doodiyo lay nagde. Manaa taradud naaqil, markaas lanka naaqilka iya shakiisan ini xadiiska darjadiis hasan eta ama darjadiis saxiix eta shakiisan, saasasasangari. Misma e may banagdaas ha xasanun cinda qawmin, qoom agdiyo xadiiska may keeya xasan iya keeyi, saxiixun cinda qawmin, qoom agdiyon xadiiska saxiixa keeyi, lamadi bakin sheegiri, xasanun cinda qawmin, saxiixun cinda qawmin, sana nagadaas mana. Xadiiskan kan Abi Darin Algifaari, Jundub bin Junaadatana magaashay mashhuurka ay, magaashay Abu Dhar iya mashhuurka ay, may lahaayay radia Allahu tacaala canhu, unogowsa dhali oo Dhar la eraay, fakuniya bi Abu Dhar, saasa langari, Dar aawshay saas wa. Marki oo nayo dhimid nogi sugahayo gabrishay maray meeray: yaa Daru, Darow, arishay kuhormari mana dhimid yalay, yaa Daru, arikayo Darow, kad shagalana alxuznu murgoodow laka adakin murgoodanono mashquuliyay, can ilxuzni murgoodo oo calayka korkaan murgoodano eri. Layta shacri ogaane ifay lahayti maa qulta wali adkagooli wamaa qiila laka wali lakingari gabraga dhatis ogaado ifay lahayti eri. Mana amanti ada oo ki mashquulo fadnay arika anta lijeeye una era fadniba ada layba tiirinyada layba mus kamashquulni eri. Mana reed may fay lahayta eray gabriga lay gabriga dhahdis wali ad erti i wali jawaabe ad lakingnagi wali adlaka suaali wali jawaabe nagdi ogaado ifay lahayta eri. Mana sababta oo Abidaranka kun yeelin may la sheegay anahu wazana ragiifan makbuzan wawadacahu facalaahu daru wasaahi wasatarahu reed wahuwa namlu wasagiru, saas wal sheegayan gila. Mana Abu Dhar wala lingari moonfo oo la moonfeeya meeldhiki, markaasa dhuuri ku kor nagatialari asturti oo dhuuri yar yar ya moonfadi dhom dabooli. Markaasa uma wazanahu falam yazid shay-an, ahi walba maziyaad. Faqaala mere: induru ila hada kan fiiriya, Mizan dunya, yani lam yadhar fi mizan dunya, wa ina mizan alaakhirana layadishu biwaxidatin minha wa lafadoodadeer. Abu Dhar heesaasa lagar mana dhuuridi awshe onog shayna der wal eraay wal sheege. Ad kunidii sababkeedi eedan badantaa. May haay Abu Dhar radia allahu tacaala canhu, may haay lang oo zaahid eho, caabid eho ahe, yani wa kay rasuulka hangali sala allahu alayhi wasalam Madinin koy. Markaasa rasuulka meray: "Gifaarun gafar allahu laha." Qabiilad Gifaar reerada kudhalati, Ilahay dambishe dhaafa. May haay radia allahu tacaala canhu dadka kan ka zaahidsan yahay, xataa yaraa, kana yaraa, may bahaaday ana ma zaada calaa xaajati alyawm walayla, yom waleylo wali ada kiifilan wali ku zaaidsan ini meelakeesid mabinaw saasa gabi si zaa'idan hay wala dhikada ma ogolaay. Marko mayn hadiyay leeray Mucaawiyat bn Abi Sufyaan 1000 dinar an hadiyoy maca rajulin an dhiibisi in imtixaana daraadeed. Markaasa 1000-ki dinar injey. Markaasa meray Mucaawiya kindiri beesadan tan e kugaadadi, isla marki giibi hadan walba ma reeb. Hadan maramaadahan diray ha rajulki maxaadiray meray Mucaawiya may ka amray shaygii shalay ana kasiyaay gefay lankale lang waday ha 1000-ki dinar sheenga leri, mana 1000-ki dinar ad melkin wadnay lankale lang wad imtixaan horta sheenga leri 1000-ki dinar. Markaasa mere: "Inama arsalani ligayri ad makindirne lankale hakindiray sheengu ahey ana may koobsaday ini icigaabo Mucaawiya haddii an arantaasin jeyne kunkel koofaday sheengu." Markaasa meray: "Lan yahow, wallahi ma amsa cindana minhu shayun weri 1000-ki dinar hal dinarna ahay yani magalbaysana galabto ma deerna markiiba qiibini, walakin isbir sabr eri xataa yaatiyana cadauna misheerkan antininka kooyaw nadfacu dalika ilayka markaasa kin gudaana walma hayno." Kalkun Abu Dhar sheegi wal in sheegi Mucaawiye esa jartaleri lankeed wala njeyti walba mahayo markiiba sadageeyo bes isku dhaafa leri walmalan haysado hortaba imtixaan ini wala keesida ini kale la fiiriyaay anunga zaahidhaay radia allahu tacaala canhu. May haay cilmo weel sheehay Abu Dharin Algifaari, cilmo weelan hay fol weel bu rasuulka sala allahu alayhi wasalam ma markaata kacay ini usey asdaq nnaasi, dadka kan run sheego badan lahjatan ay kalaaman hadalkeeshe. Maalinto may kumaylere Abi Dharin Algifaar kacbad agdiya. Markaasa mere: "Ya ayuha nnaas, ana Jundubun Algifaariyu ya ahaa, ana Junduga ahaa, Jundub makasaasanaya ahaa, halumu ila alakhi naasixi ashafuqi, walaal naseexayaw in kooya in sheena weri." Kalkun dadka hanon wacdi jaray zaahid mahaay mana ad marki demba ha guuray magaalooyinki dhon ha roogi waay Shami dhinigaasa kubay rabada meelera degi rabadadaasa iskuna jari ahay meel yani meela roogi jari masalan ba meelasa yani geeran kaxaadarti zawjadiis marki soconayo sakaraada nagadin oyti. Markaasa mere may ka oohiyahayo? Markaasa meertay ha wama li laa abki may ooyi waaye erti wa anta tamutu adina dhimadaas bifalatin gabal bahagooye min alardi duurko baadiya roog danta ka dhimadahay walaysa macana thawbun yasacuka kafanan erti dharkin waasac nagdaw kafangen unan helaan may ooyi waaye erti hata kafantoba waaysin lawaysinyi. Faqaala meray: "Laa tabki, ngoytay wabshiri bishaaraysoy, fa ini samictu rasuul allahi kudheeg yaqulu rasuulka halka goolaw linafarin kuntu ana fihim, nafar oo anin ka dheh jara ngaraw, layamutana rajulun rajul dhimaday, rajulkaas oo minkum isinsin kumida bifalatin dur min alardi ka dhimade yashhaduhu cisaabatun jamaaca min almuminiin an xaadirayan rasuulka eray kulay isugiyana ahaa han walba yani bishaaraysoy ha ngoyto eri. Walaysa min ulaaika nafarina nafarkaas axadun mahaan ilaa wakad maata, dadka ili jaran kulisho dhimaden, tuuri ka dhimaden, magaali ka dhimaden, anin hadan ta roogahen baagooyidanga ka dhimadahay an la ilaha wallahi ma kadabtu ma been sheegneeri. Fabsiri dariiga jidka fiiri. Qaalad meertay fakuntu usniduhu ila lkasiibi bacaad oo gabal oo buur oo kale ho bacaad eh dudumo oo kale waa usyaay tiiriyaay faaqumu meela tiiriyey faaqumu qumi liandura sin fiiri uma arjicu ilayhi fa umaridu markadaay anoo meeli roogo sidii aha dad yani daaba saaranga kooyan ishaaray kooya kooya weeray xaaliren in sheegi rantis. Markaasaha in galen salaamen marxabeeyen yani waa kay wal isu dhegey rasuulkan dheegiya in sheegi. Uma qaala meray: "Law kana cindii thawbun yasacuni kafana, loo dharko oo thawb e kafan e in waasac nagdaw ana gaba fadi, aw limraati in waasac nagdaw thawbun yasacuni in waasac nagdaw lam ukafin yerti mana ila fi thawbin huwa li ay dhar ana lahalayl kakafani fadi ama usuleyi." Markaasa maysin suaale ertay ini rajul oo isinsin kumide laa yukfinuni rajulun rajul ay kafaninay minkum kana amiiran haada jari ay kafaninay o cariifan ama malaag haada jari o wasiyan ama langdardaarmi haada jari o naqiiban ama wabar haada jari ay karshe ay kafanineri.
Lang madax baa nagdi dharshe ay kafaninay. Walyakun fi hada alqawmi axadun haadoy ahay dadkan dhahdiyo langa ka jareer ilaa waqad asaaba min dalika shayan aleri. Dadkan dhon kulisho lang madaxniman asibna majar ilaa dhalinyarka oo dhan saare ma. Markaasa meray ana ukafinuka fi ridai hada, ani karkay kan ay kafani eri, sidiyalka kafani mana. Fakafini anta eri, markaasa sugilka kafani, kafantan may kakoytay o fi thawbayni min thiyaabi min cazli umi wilib aade dhooshi eri, mana hankan ki kafaniyo bes han i kafani eri, riyadiyalka kafani mana markiisa dhimadi wa. Abi Cabdiraxman may kale lakuriya Abi Cabdiraxman dhimashadiisna hijrad marki 32 ama 31 roogdi iya dhimaday ha baahi magaaladaas oonayo aya kadugunyi tuulo eho Madina binaansha ewa Rabada leeraw. Wa Abi Cabdiraxman Mucaad bin Jabalin radia allahu tacaala canhu, akaabir saxaaba yahay Mucaad bin Jabal, sulaxaa saxaaba yahay, faqihahay, caalimahay. Marki dembe rasuulka ma indira Yaman dacwo kafiriya ndiri meela dacwada kafiriyahay ahi. Marki dembe rasuulka anko soo sogootiya oo yani saarinyi hali saarinyi, rasuulka meeray sala allahu alayhi wasalam: xafidaka allahu min bayni yadayka, horta alaka xifdi, diinta bafaafi. Yani indo ahay rasuulka sogootiyahay, hortan ala xifdi, gadaal ala koo xifdi, midig ala koo xifdi, beda ala koo xifdi, kor ala koo xifdi, hoos ala koo xifdi, sa eri rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ala koo reeb walba shuruur linsi waljini ala koo reeba ba dacwada fidi eri. Min fadaailihi Mucaad bin Jabal fadliyaal shay wala kooba kore may kumid aha: ya Mucaad, ini la uxibuka, eri rasuulka sala allahu alay wasalam, Mucaado ana ka jeele. Faqaala meray: wa ana uxibuka, ni dhong ya rasuul Allahi o ka jeela eri, wallahi ka dhaarday. Markaasa rasuulka meray: falaa tadac kutabto an taqula fi duburi kuli salaad, salaad kasta gadaalshad eraas, allahuma acinii cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, kaasas akrisaas un kutabto seri. Lamadii xadiis lamadaas saxaabiya nin weriyaayana may ka jare Mucaad binu Jabal oo aktariinta ka jar, axaadiis badan weriyaayan ahay, yani waa kay xadiisyaalo fara badan iya weriyaayan. Marki demba daacun amayn ka dhimaday ha Sham usoo roogo meelo daacun ka dhimadi, radia allahu tacaala canhuma. Can Jundub wa Mucaad can rasuuli llahi may kuriyen sala allahu alayhi wasalam anahu ana rasula qaala, rasuulka ininka gooli: itaqi llaha, ilahay ku obsoy waay. Itaqi llaha taas may muxtamil aha markaas Abu Dar ini lala hadlaay oo Mucaadna dheegay, ama Mucaada lala hadlaay, Abu Darna dheegay, khitaabki lankoolay kasoode. Xaythuma kunta, meel ala meel ad ahaat ilahay ku obsoy, ay fi kuli makanin, meel ad roogd kas, wa fi ayi zamanin, zaman kastood roogd, ilahay ka daalacdaha, ilahay ku obsoy waay, ilahay ka fiiriyahay axwaala dhamaantiya, ilahay walkugarsoonadaw ma jaro, ilahay ku obsoy waay. Kalimada may kumid etaa min jawaamici kalimi nabiy sala allahu alayhi wasalam, rasuulka kalimiyaalshay waljamciyaayan iya kumid et. May walay taqwada lafdishay haabyaraade kalimo jaamice likuli khayrin ajamiyaas. Id hiya ahi may bua khayr, ida xasalat taqwa, xasala hadi oo lakada kin xasal taqwa, hadi kin xasal, xasala kulu shayin alere, shay kasta kin xasali. Taqwada may lere tajanubu kulu manhiyin canhu, walba lakoo reeb ad kureebtoonad, wa ficlu kuli maamurin bi, walba lakafarin ad fartoonad. Cali bin Abi Talib radia allahu tacaala canhu yala warsadi taqwa fasirshe, faqaala Cali mere: hiya alkhawfu, obso, min aljaliili, alihi jaliilka ay winay laka obsado, walcamalu shaq falow bitanziili, qur'aankana laka camal falo laka shaqey, walqanaacatu kasabrow bilqaliili, walyaro xalaaleeda kasabartu ah, walisticdaadu diyaar garow liyawmi raxiili, rarshad maalinteed lan diyaar garow. Taqwa fasirte saaso eri. Lanku kale la warsaday bacd lculamaa ma erena taqwa yoo fasiraayan: taqwa llahi tacaala, ilahay taqwadiis may bua anlaa yaraaka, ilahay kin aragno, xaytu meelkinka aragna adoo roogd, nahaaka ilahay koo reebi, walaa yafkuduka, ilahay kin waayno, anlaa yafkudaka, ilahay kin waayno waay, xaytu meelkin kuwayn amaraka, ilahay ka amri. Taqwa saasa lereeren. Bacd lcaarifiina ahi ma erena caarifiinta bacdo kumida lishaykihi: awsini, indirdaaran eri. Lankowa meray sheekshi mere ilahay sheekayo indirdaaran. Markaasa meray ha usika kindirdaarame biwasiyati rabi lcaalamiina, caalamiinta rabisho, caalamkan dhong rabisho wasaayadiisa kindirdaarame, lilawalina walaakhiriin an dirdaarami. Wahiya qawluhu tacaala: walaqad wasayna aladina hanima indirdaaranay ooto lasiyay alkitaaba, kitaab lasi, min qablikum, hortin awalinti waay, i wa iyaakum, aakhiriinti singatin umat Muxamed hanin dumboyatin may sin dardaarmani kuligin an itaqu llaha, ilahay ku obsadaw, taasa sin dardaarame. Rajulko Yunus bin Cabdihay Cubeyd may ngaray raximah llahu tacaala: sheekhow, in dardaaran ari Yunuso. Markaasa usika bitaqwa llahi, ilahay taqwadiisa kin dardaarme, walixsaani, ixsaanka kin dardaarme. May wali fa ina allaha ilahay maca aladina ani macasho ahaada ilahay lijare naxriisen kaalmaya tawfiiqa waafajiye itaqo obsadaayan, waladina hani ilahay lijare hum yooga muxsinuuna, camalsha wanaajiyayan waay. Attaqwa wa ixsaan lcamal haan iska daraayan, hanasa ilahay lijare ilahay ku obsooyan.
Imam Algazali raximah llahu mere taqwa kanzun kan cazizun wa kanz dhamaadan. Fain dafirta bihi, haddii taqwada kaliiban, fakam tajidu fihi helaas min jawharin warisqin kariimin wa milkin cadiimin helaaseri mana may wala liana khayray dunya walaakhira, addunya aakhira kheersha dhong maylah kakuusay, jumicad maylah kakuusay fiha fi taqwa, taqwi la kakuusay waay. Waqiila maylara ina litaqwa llahi caza wajal, ilahay taqwadiis maylata fawaaidun kasiira, faidiyaalo far badan yelet. Minha may kumidaha taqwada laka helay alxifdu, ini ilahay adka xifdiyo, walxaraasatu ilahay kawaardayo min alacdaai adoo koy waarday, liqawlihi taala an daliile: wain tasbiruu, haddii sabartaan, watataqu, ilahay koobsataan, laa yaduru ma dhibaw kumisin kayduhum, gaalada shirqoolsho, shay an masin kudhibaw wa ilahay ka xifdiya hobada taqwa lakoohel. Tan lamaad may kumidaha faidada taqwada le islaaxu lcamal, camalka ilahay hagaajiye, wagufraan dunuub, dembiga ilahay dhaafe hoob taqwa lakoohel, liqawlihi tacaala: itaqu llaha, ilahay koobsada, waqulu dhaha qawlan sadiidan dhaha, yuslix waa ka ilahay waga hagaajiye lakum isin acmaalakum, acmaalinga sin toosi sin hagaajiye, wakfir ilahay dhaafay lakum isin dunuubakum sin dhaafay. Wa minha min fawaaidi taqwa, taqwada faidiyaalshay may kumid aha almaxaba, ilahay lijeelada, yani liqawlihi tacaala: fa ina allaha ilahay yuxibu, ilahay may jeeliye, almutaqiina jeeliy. Wa minha may kumid aha fawaaidada oo taqwada kumid aha alikraamu, ilahay ninka karaamay, liqawlihi tacaala, ilahay sharafkin weel, ina akramakum, kan sinka karaam badan oo ilahay agdi sharafka le, cind allahi atqaakum, kan sinka obsa badan wa. Wa minha faidadi may kumid aha albishaaratu cinda almowt, geerida agdiya ini ad bishaara ilahay kasiyaw markaad dhimadaas sababada taqwada laha, liqawlihi tacaala: aladina aamanuu wakanuu yattaquun lahum may layin albushra walayin fi lxayaati, nolol adunya dhawaytiya bishaare layin, wa fi laakhiratina bishaare layin. Wa minha faidada may kumid aha taqwada faidiyaalshe annajaatu min annaari, naara ilahay koo badbaadiya obada taqwa lata, liqawlihi tacaala an dalile: uma nunaji, una badbaadiya, naxnu aladina han itaqo, ilahay shakoobsada an badbaadiyaan. Wa minha may kumid aha fawaidiye taqwada faidiyaalshe may kumid aha alkhuludu fi ljana, jana kuwaaraw, liqawlihi tacaala an dalile: wasaaricuu ilaa makfira, dembi dhaafan degdega, makfiradaaso min rabbikum, rabbin heshe ku ahaad, wajanatin, wa ilaa janatin, jinan degdega, janadaaso carduhaa bileersheba asamaawaat waalardu, samaawaadki arada iyin aylan diyaari bishaaradaas taqwadaasoy ayle ucidda deer ilahay hiya janadieda maylan diyaari oo hataba diyaarsantaa lilmuttaqiina mana mutaqiintaan diyaarsanta. Wa minha taqwada faidadiya may kumid ah najaatu min ashadaaidi, shidyaaliya ilahay koo badbaadiye, waxusuli risqi, risq alxalaaliya ilahay kasiya, liqawlihi tacaala: waman yattaqi illaha, ilahay lanki koobsado, yajcal ilahay wele lahu mankaas makrajan bahwiyan weele, wayarzuq ilahay irzaago manka min xaytu milaka irzaago laa yaxtasib huwa mankan malaysadaan. Taqwada faidiyaalsha wala kooba kormee oo reed hadalka intan taqwe oo dhan ittaqi illaha, ilahay koobsoy, xaytu ma kunta leh dhaagalaas, meel al meel ada roogd ilahay koobsoy, hoo ada dhalinyar eto, hoo waayel eto, kuli ilahay koobsoy, hoo ada caaran qabto, hoo ada abaar qabto, ilahay koobsoy, hoo bad roogd, hoo baxar roogd, ilahay koobsoy, markas ilahay koobsoy wa ahi yani hoo barwaaqad qabto, hoo faqiir eto, hoo ada taajir eto, ilahay koobsoy, markas ittaqi illaha xaytu ma kunta leh dhaagalaas. Watabic anta ada raasi asayi'ata, xaaladi humayti oo ad hakoofuli, asaadirata minka ad hakoofuli, alxasanata, xaalad wanaagsan kudabageli. Geek walaago ama dembaawteka gali maaha, xaalo kala dabageli, sadaga dhiib, salaad tukoy, soon, astakfursoy, adkaar kala akri. Faidad may koya tamxu hiya, xasanadii adlakoyti tirtiraas, ha asayi'ata zuuliyaas wa zuuliyaas sade malaaigdi oo gortay humaatada koo gortay balaku tirtire nagadaas misme zuuliyaas maylanajeede malkin gobodaw mana walow hadi fadaas wargadaha ka gornaatay laakin abtugi laakin malkin gobodaw masalan fa yani saaso faidadaas yelata oo bad dembe koodhi banu aadan leeta kudabageli, xasanaad kudabageli. Sayi'ida naftiya lamain geebsamaas sayi hadi leer ahey sayi oo sagiire i sayi kabiire lamada nagadaaya, laakin xasanada binisbati ila lkabiir hadi lan firi xasanadi may nagadaas ini ada toobisheentu mana hoob dembi wiin ada samaysa xasanadi adala koofadaw may bua ini ada toobisheen dembidaas oo yani saasu masalan wal kala tirtiraw male acmaal saale falaa yukafiruha gayruha, camal soobang ma tirtiraw dembe kabiire hoobey. Laakin dembiyaalka sakiirada haan walkoo tirtire, waysada lakooka tirtire, salaada tukadaas, sadagada lakooka tirtire liley, haan dembiyaalka yar yaru. Ama dembiyaalka wiin taas tawba lay kiirinta mana tawba lakoo hele, tawba nasuuce lakoo helelay oo shuruudadii oo afartiya misme shanti shuruud e lakoo helelay. Kalku yani saasu masalan dembiyaalka yar yar ya laka dhaafe, yani salaada oo kale laka dhaafe. Lanko rajulka hadu korma eray timir gadgadaay ya rasuulkan koy sala allahu alayه wasalam may lahay lanka suge dukaanga gadgadaay, timir gadgadahay.
Timirti dukaanki adgadaay bilaamay tooyen koyti ajnabe ee turudanle oo timir fadaason koyti. Markaasa meray ina dakil alxaanut, dukaanka gadaalshay reed e, ma huwa khayrun min hada, timirtan ananta gadgadaay to kufayle reedka jarter, laabka reed e yaka jar, intaan wareeg inta timir fayle koosiyay. Falama dakalat, marki galay timirti dhinigaasan wareegday, timirtiya weydihayte galib, asaaba minha bilaamayti ku asiibay ma yusiib rajul, rajul wala asiibay min imraati bilaamaytis min allami dumaw e wataqbili dongodaw e, gayra anahu lam yujaamicha, jimac lay samaynma wali kale bilaan kasuubiyayba susuubiya iska duubay ha dad dongoday ka taabaday mana. Marki saas weeliya lanki sugahay rasuulka zamin sheegi mana sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa dembi indiki gali is ogaadi, habahi rasuulkan koy sala allahu alayhi wasalam, mayra ilahay rasuulkiisi ana geeka xadiya asiibi waana tawbisheeni, faaqim alay, faaqimhu alxadda calaya wari, xadi ede hal oo ogayo. Rasuulku jeesadi shumwaaku eri. Haddana Cumar an seedi, Cumara mayray, Cumaro ana geeka dembi galay, rasuulkan an seeday shumulay oo eray yani waa kay masalan ba dembigaas loo oofiyo fadew. Cumar may ngaray, laqad sataraka Allahu, Ilahay ka asturay, Ilahay dadka ma inshi sheegne, law sayarta yani satarta nafsaka eri, may dadka inshi sheeg nafta ma asturto sa eri mana. Kana nagi arantiyeedahayti ay nabhanga leray lanka miraranga kana nagi oo markas Ilahay rasulshay kujeesado. Marki demba qisadii an sheegi rasuulka in sheegi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka maray tawala wuduan xasanan, wayse faylbaha weysaysay lanka weysaysidi, wasala maca nabiya latukadi. Isla markiiba fanazala qawluhu tacaala hadegi, waaqimi salaata darafay nahaar wazulafan min allail, ayadaasa hadegi, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Wa salaada oga leri maalinta lamadi darfood hiraabti salaad subaxa kubilaaw, duhur, casar, sadiidan salaad, wazulafan saacad oo min alleyli na og, maqrib iyo cishe shan salaadood sakayin. Ina alxasanaati wanaagyaalka oo shanta salaadood kumid e yudhibna tabiyaayan asayiaati, umaatiyaalka tabiyaayan leri, umaatiyaalkaane adunub asakaa'iru mana. Markaasa rajulki meray, aayadan analay khaas mi aha? Qaala nabiy meray, bal lijamiici umati, umaday dhonga ma an sugnaati. Kalkun dembi hoo koodhi wanaag ku dabageli, wanaagasa dembigii ka lakatirtirew ahi yani saasu masalan. Rajulko kale nusuna meray rasuulkan koy meray, ya Rasuul Allah, ini an almamtu ngesaday dembi samey, ey ataytu bidambin cadiimin, dembigay may oo dhaafeeri. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam meray, faqaala meray, dambuka acdamu ami samaawaat eri mana, dembigaa wiin ami samaawaadka wiin? Rajulki meray, dembi acdamu eri, dembigay samaawaadka tak wiin lang obsadaw. Faqaala meray, dambuka acdamu ami lkursiy eri, dembi kida wiin amis kursig Ilahay kuwiin? Faqaala meray, dembi acdamu eri. Faqaala nabiy meray, dambuka acdamu am ilcarshu, carshig i dembi kida ay wiin? Faqaala meray, dembi acdamu, arshig dhon dembigay kuwiin. Faqaala nabiy meray, dambuka acdamu am illahu, ey cafu huwa langlajeed, Ilahay cafusha i dembiga ay wiin? Qaala rajulki meray, bal cafw llahi acdamu eri, Ilahay cafugaye cafushaye dembigay kuwiin eri mana. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam meray, calayka biljihaad fi sabiili illah, Ilahay jihaad shay gal, fi sabiil illahi jihaad gal. Rajulki meray, ya Rasuul Allah, ini an lamin ajban innaasi ahaa, dadka kan kafuluysan ahaano jihaad ma gala kor, seefortiya masul ma koro eri mana. Ey alcafuhum qalban iyo ahaw, walow ana ahli tunisini ida kharajtu laylan ma kuntu yani hata meray, walow ana ahli ehelkay yatuanisuni iweheliye eri ida akhrajtu laylan, hamin markiana bahaw dhangasi eri fuluyin ahaa bilamayta iweheliyaas eri mana, ma kuntu afcaluhu gado, jihaad ma samey karo eri mana, ta binaan ba hamin usul ma korne. Faqaala nabiy mere, calayka bisawmi. Rasuul Allah meray, ma ashbacu min khubzin, moonfo makudherga eri faqad. Faqaala nabiy meray, calayka bisalaat, salaad laazim fi jawfi lail. Faqaala meray, lawla ana ahli ehelkay yuuqiduni ha ikiyaayan lisalaati subxin hadafan ma qumtu laha eri mana, salaad subax dhong asama mahangumaw. Rasuulka kagosoli sala allahu alayhi wasalam ilaa midoshe daahiran. Markaasa meray, calayka bikalimatayni khafifatayn, lama kalima fudfudud lay hadan ay kuwafokanay cala lisaani kafudfudud, taqilatani fi lmizan, xabibatani ila araxman, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcazim sal. Fafacala rajulki tiya falaw nagadi mana. Kalkun yani khayraadka badanyin, dhini kasti khayraadka kakoena, yani hoobo maato koo dhiida dabageli, xasanaadku dabageli, Ilahay cafushay waasac waaha. Wakhaaliq innaasa, dadka la dhagan, ey caamilhum dadka la dhagan, wacaashirhum dadka la dhagan, bikhuluqin dabeeca xasanin jamiilin wanaagsan maxbuubin lijeeli dadka kala dhagan, kamulaadafatin dadka lang naxariis, wejiga la furfur, macruuf la dhiib, dhibka la reeb. May walay lanka saa sameeyaw oo macruuf lay dadka kala dhagama, winaag lay dad ansuubiyaw, addunya iyo aakhiraba may lang rajeeyay, falaax iya lang rajeeyay, lang dabeeca fayla lankale mana Dabeecada fayla meel badan iyo axaadiis lamaane. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam eray, miisanka qiyaama wal uleesayaw oo lakadijiyaw oo kuulaseeyaw badan majara min xusni lkhuluqi, kuulaseeyaw badan majaro eri mana. Lanka dabeecadiis faylata darajata may deerey saaxib asalaati wasoom, lang hamin salaatuleilka dhafaraw, geedhon soomnaadaw, darjadiya deerey lanka dabeecadiis faylataleri mana. May la su'aalay can aktari ma yudkilu ljana, rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam, janad wali dadgeliya maynka badan aleri. Lam wal hada sheegi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq eri rasulka sala allahu alayhi wasalam. Ilahay obsidiis iyo dabeec faylahan iyo jana dadjees. Rasul melkel meeray sala allahu alayhi wasalam, khiyaarukum axsanukum akhlaaqan, han doorkin e may buhaan dabeecadiyo faylato mana. Odoon walilisiyaw kan kafal badan rasuulka may tilmaamay sala allahu alayhi wasalam alkhuluq lxasan iniyat mana, dabeeco wanaagsan. Xasan Lbasr may era jiray, man ucdiya xusna suuratin, lanki suurad jamaal lasi, wa khuluqan xasanan, dabeeco fayla lasi, wa zawjatan saalixatan, zawjad fayla lasi, faqad ucdiya walsi khayray dunya walaakhira lasi eri mana. Addunya aakhira kheyrkooda iya lasi. Dabeecada faylana saasaan fayla. Rasuulka meelkel may ka tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, lam walhaad lang mumin e makakuluman eri, lam walhaad lang mumin e makakulumaaya, suu lkhuluqi walbuklu makakulumaaya. Hadi kale usuba iman mumin hay dabeec humaan ibakilnimo lang mumin e makakulumaaya rasulka sala allahu alayhi wasalam. Ay yani saas oo kale ay saaso dabeecada fayla, saasaan fayla, dabeeca fayla kala dhagan waa oo khud ilcafwa, cafwo qaadoy. Shaacir meeray masalan, khud ilcafwa, cafwo qaadoy mana. Mayli sheegay ana rajulan jaa ila sayidina Cumar, rajulka Cumar ankoy radia allahu taala canhu, soo in sheegadaw zawjadiis dabeec humaanteeda in sheegadaw, bilaamaytaya dabeecahun kala dhagmahayo, ilbaab shee surmi soo sugaw. Markaasa bilaamaytitisa may dheegay Cumar iyo may dheegay ha lanko habahi Cumar ankooyo may fadaay bilaamayta dhibahayte ha dabeecadii huntaa ero fadaay habahi iriti Cumar hooba koy Cumar oo bilaamaytis oo yeena la tartamaaso dheegideed. Cumar naftisba dabeeca yani saasa la tartamaayo usuna aamusinya walba radiyaan iyo dheegi. Rajulki isku nagdi reed soo kagoolaw, ida kana hada xaalu amiir lmuminiin, muminiinta amiirkoodaba haddii bilaamayti sidan lahadlahay, fa kayfa xaali an xaalkaysa kileeri mana. Fakaraja Cumar wahabahi aragi rajulki oo jeesid ingnaadi may koy may xaajada hayte ingnagatiyo. Markaasa mer amiir lmuminiin mayn koy inan kin sheegado bilaamaday dabe bilaamaytay dabeec umaanti iyo hadalka dheer aytanti injay sidaas kin sheego fadaayo. Markian idikooyiba zawjadii tabasdiite sirtiide oo kale e aragyeri mana sidanin isku nagdi. Waqultu mere ida kana hada xaalu amiir lmuminiin maca zawjati fakayfa xaaliya? Cumar meray ha ini axtamiluha weri an bilaamayta in dulgaadade lixuquuqin lahaa, xuquuq yalata daraadin dulgaadeen, inaha dabakatun lidacaami, raashin kushinka inka jarter mara wara inkariyaas, khabazatun likhubzi, moonfadayna moonfayaas iya hadijaas injaradiya dubaas, kasalatun lithiyaabi, dharkayn iya dhigaaseri, murdicatun liwaladi, awlaaden iya ingnuujiyaas. Walaysa dalika almadkuuru taas la sheegina biwaajibin calayha, bilaamaytay waajib makaeri. Wayaskunu qalbi, qalbigayna biha iya kaxasalay can ilxaraami, xaram weydiya iya kaxasalsanyi, fa ana axtamiluha lidalika wari intaasaan kadulgaade bilaamayteri mana dhib walbadan kule oo dhibaate iya oo hay. Rajulki mere ya amiir almuminiin wakadalika zawjati eri ani dhon hata bilaamaytay saasu intaasa oo haytu. Cumar reed meray hoob saaseta ana saasa bilaanta kudulgaadaan wali fadaas nahayto wali fadaas samayto, faxtamilha ya akhi, walaalkay on isku dulgaadeen, fa inaha addunyada hiya muddatun yasira, addunyada ya wal yar layo macna wal yarkaas dulqaadanoy wal badan ano hayte an sabrnoy bilaanta dabeecadiya faylan hanu malka helaayo an sabrnoy dari macna. Xadiisun kan may bua xadiis cadiim eho qaacida min qawaacid diin kumid aw sedwal haadiya shamli xaqullaahi, xaqulmukalaf, xaqulcibaad, sadidas iya shamli mana xaqullaahi i xaqulmukalaf i xaqulcibaad. Xaqullaahi may bu aha ilahay meri rasuulka mayna amri sala allahu alayhi wasalam, ittaqi llaha faxaytuma kunta fattaqih yalmeri meel al meel baad roog ilahay koobsay xaqullaahi taas. Xaqulmukalaf ma mukalafka shay wahuwa itibaacu sayi'a, umaati ini dabgeliyo bilxasanati, xaalad wanaagsan dabgeliyo. Xaqulmukalaf xagada lakoo fadaw yani umaatoko wanaagku dabgeli markas wanaagka badiy. Tan kal maha xaqulcibaad odoomankan haga kilenyoonmey ay wakhaaliq innaasa ma mucaasharatuhum ini dadka lakala dhagamo bilakhlaaq alxasana, akhlaaq fayla dadka lakala dhagamo. Rawaamay wuriy xadiiska Tirmidiy.
Waqala Tirmidi mere xadiithun hada xadiithun wa xasanun, darjadiisna xasan. Wa fi bacdi nusaki, nusyaalo bacdisho may kasugnaaday xasanun saxiixun, hadi yani xasanun na iyo saxiixun saxiix na iyo xadiiska mana. Wa fi bacdi nusak xasanun saxiixun kasugnaaday. Wakad takadama bayaan ljamci baynahuma, yani wa kay saasu masalan, wahuwa an yuqaala ini ler xasanun liwasfi jamacatin lahu bilxasan, dada jamaca ka tilmaamay saasa xasan langari. Saxiixun wal ere liwasfi aakarina lahu lilxadis bisixa, dadkan qaar may ka tilmaamayan sixa, kalkun xasanun cinda qawmin, saxiixun cinda qawmin, saas oo kale nagade mana. Alxadith taasic cashar, xadiiski 19aad, can Abilcabas Cabdullahi bn Cabasin radi allahu taala canhuma qala Cabdullahi may ka golay: kuntu an haadi khalfa nabiy, nabo gadaalshe roogi, yawman maalinto. Faqala nabiy nao mere: ya gulaamu, wilow, ini an ucalimuka ka bare, kalimaatin ka bare. Ixfad illaha, ilahay xifdi, yaxfad huwa ilahay ka adi ka xifdiyey. Ixfad illaha, ilahay xifdi, tajid helaase, hu Allah ilahay tujahaka hortaa ku helaase. Ida sa'alta, hadi suaalaas, fasal suaal Allah ilahay suaal. Waida stacanta, hadi kaalmo dalba, fastacin kaalmo dalab billahi, ilahay ku kaalmo dalab. Waclam ogaaw ana alumata, umado, law ijtamacat hiya umado kulunto, cala an yanfacu ini anfacan ka ad ka anfacan bishayin shay ki anfacan kuluma, lam yanfacu inin anfacan ka ad kin anfacan ila bishayin shay ki anfacan maahin, shaygaas oo qad kataba Allahu ilahay abtugay hu shayga laka ad kin abtugi. Walaw ijtamacuu, umado hadi kuluman, cala an yaduru ini dhiban ka ad ka dhiban bishayin shay ki dhiban, lam yaduru ma dhibaayan ka ad ma dhibaayan ila bishayin le ki dhibaayan qad kataba Allahu ilahay abtugay hu shayga calayka korka abtugi. Ruficat alaqlaamu, qalamyaalki la korweeli, qalamyaalki wala laka abtugaay magaadiirta yoba la abtugay reed wal korweeli. Wajafat isuxufu, warqadyaalkin enjegen, warqadyaalkan gaas lakakorin yoba enjegen wa. Rawa may wuriy xadiiska Tirmidi, waqala Tirmidi mare xadiisun hada xadiisun waay xasanun, darjadiisa hasan ow saxiixun ama saxiix wa. Wa fi riwaayati gayri Tirmidi: ixfad illaha, ilahay xifdi, tajid helaase, hu Allah ilahay helaase, amaamaka hortaa ku helaase. Tacaraf anta ada kas ila llahi, ilahay kas, fi rakaai, waktiga barwaaqada ilahay kas, saacadis badi, yacrif huwa ilahayna kasay ka adika kasay, fi shida, xaaladada shida ka jarta ilahay gooniki kasay. Waclam ogaaw ana ma shay alishaygi akdaa huwa maaga gefo ka ada ka gefo, lam yakun huwa shaygaas nhaan ogaaw liyusiiba huwa shayga ini asiibaw ka ad ka asiibaw nhaan. Wama walaagi asaaba huwa maaga asiibo ka ad ka asiibon, lam yakun huwa maagas nhaan ogaaw liyukdiya huwa maaga ini gefo fadi nhaan ka ad ka gef fadi nhaan. Waclam ogaaw ana nasra guul inta lakuweydiyey maca sabri, sabr macashayniyat, wa ana alfaraja kurba feedowna maca alkarbi, kurba macasheed, wa ana maca alcusri uleys macashayna yusran fudeed ay ogaaw waay. Cabdullahi bin Cabas, Abilcabas may bala kuriya Cabdullahi bin Cabas wa radia allahu tacaala canhuma. Cabdullahi bin Cabas may la dhalay ha hijrada igo 3 sana ku dhimanta. Adis marki dhaligaaday rasuulka jeytay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Cabdullahi dhigdisa ka aadamay, dhigdibideedan ka qimay kabacda ba eri mana idhabi litab arika Cabas kan laba Cabdullahi bin Cabas laba biabilkhulafai khaliifin awsho nagda doone saasa nagadi. Marki dambi yani malaa cuqbuhu Cabdullahi bin Cabas iribtis awlaadis wali ka abtirsadaay arada dhonga buyen, xataa qiila may lere inahum balagu may deren awlaadi fi zaman lma'muun, zamanki imaamki Ma'muun leraay zaminshi abawasiyinta waktisho wali awlaadis Cabdullahi ka abtirsadaayan may derena lere 600,000, 600,000 a deren mana. Wa kuniya bismi abihi, aw shay kunidisa lanka kuni weeli aw shay yani wa likownihi akbar awlaadiha. Awal Cabdullahi bin Cabas marki laleyi Cabdullahi Abilcabas lankuniy wa Cabdullahi bin Cabas mana caalimki xabru hadi lumma rasuulka tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, umaduntan e caalimsha lanki leeraayo oo cilmi shay may kumid haayay intiisa cilmi baraday caalim nagadi. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam du'aadis iya waan cilmigaas ka deeri. Rasuulkan du'aay meeray: allahuma faqihu fi diini, ilah unagun kan e aminko n khadimay reed. Markaasa meeray: allahuma faqihu fi diini, ilah unagun diinta fahamsiisoy, wacalim barhu unagun atawila tafsirna ilahu barseeri mana. Markaasa Cabdullahi bin Cabas caalim inti nagadi oo dadki cilmiga sun akriyaay kabadadenga wakti waktan weeli jari mana. Meeri jaray masalan ba ahey man araada an yas'ala can alxalaali walxaraami walfiqhi falyadkul eraay. Lanki fiqhi warsadaw, xalaali xaram warsadaw hagaloy. Mahay yani bahi usugi walan sheege bahaayan hadana hano gurigi hadana dadkale buye. Hadan may laleeyay man araada an yas'ala can alfaraaid, dhahal lanki fadaw usun iwalishibaha xisaab fadaw usun hagaloy, hadana bahaayan hadana hano kale lan weelay man araada an yas'ala can alcarabiya washicri walgarib, luuqa garib ay kalima carbeed lanki fadaw, kalaam fadaw usun hagaloy. Walangeda mehagalaayan baradaayan bahaayan saasay cilma dadkan akriyi jari mana. Markaasa meray lanko Abu Salax leeraay: fama ra'aytu mithla hada liaxadin min annaasi min aragneeri. Dhini kastaba kudhisanaay, hige farilahaatoy, Higa tafsir lay haatoy, higa naxwi lay haatoy, higa fikhi lay haatoy, dhini kastaba saasa hayti. Markiisu dhimadaay Cabdullahi bin Cabbaas mayli sheegay muxadisiinta oo muktiriinta e ka jari ilaa mayli weriyey 1600 xadiis ilidun, 1660 xadiisa weri daaifalakoobsadiisoo siye lidun iyonayo siyesina jar. Masalan Muxamed ibn Alxanafiya janaazadiiska tukudi marki dem yani markaasa mere: "Wallahi alyawma khayrun, alyawma maalinta maata, wallahi maalinta geeka, wallahi may geeriyoode," eray, "khayru hadihi lumma, umadunkin khayr badnaya geeka geeriyoode," eray. Mana markiisu tuhay lakatukuday oo la dhikay ya shimbirko cadaan e koyeleri kafanta la gali wal weydi shimbirki meel kubahay wal waa marki galbag lakaduugi oo la dugay aradi lakagadi ya may la dhegeylere: "Ya ayuha nafs lmutmaina, nafti xasalnaytiyo, irjici ilaa rabbiki nagoy, raadiyatan haalata mardiyatan haalata, fadkuli gal fi cibaadi, fi jumlati cibaadi gal, wadkuli janati gal," meel laku dhegeleri mana. Ahi Cabdullahi bin Cabbaas taarikh shay iyo nayo laqab shay wala kooba korme. Masalan hadda xadiisa nin wiriyahay muxadisiinta kajara ha yani may ba weriya xadiiskan dheer iyo nin wiri ahe xadiiska sharaxshay hadama kudeerano matnaga fiiri may ba le yani xadiiski masalan ba ahe yani xadiiska macnaashay iyo muhiim eed lambarada. Qaala mere: "Kuntu an haadi khalfa nabiy," nabo gadaalshay roogi, yawman maalinto. Faqaala nabiy nabo meray sala allahu alayhi wasalam: "Ah ya gulaamu, wiilo, ini ana yani ucalimu bare ka adika bare kalimaatin, kalimaat iya ka bare. Ixfad illaha, ilahay xifdiyeeri, ilahay xifdi." Manaha maylanajeed ixfad awaamirahu, ilahay awaamirtiis xifdi, tajid helaase tujaahaka, horta iya ku helaase. Ilahay subxaana watacaala ixfid xifdi, ini an ucalimuka kalimaatin aka bare. Ixfad illaha, ilahay xifdi, yaxfadka huwa, ilahayna ka xifdiyey wa ilahay hoob ka xifdi fadaas ad xifdi awaamirtiis xifdi. Ixfad illaha, ilahay xifdi, yani awaamirtiis xifdi, yaxfadka, ilahayna ka xifdiyey. Mar lamaad ixfad illaha, ilahay xifdi, tajid helaase, yani ixfad illaha, ilahay xifdi, ey raaci awaamirahu, ilahay awaamirtiis ilaaliy ahe, yaxfadka, ilahayna ka xifdiyey, biricaayati, ilahay ka ilaaliya ka dhoorey. Xadiida aayad ilahay ma eraay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba," er ilahay. Lang ale lanki iman camal suubon lakoy oo soo mumin ay ununa noolayaan xayaato fayle ka noolayaan eri. Kolka ilahay xifdi manaha marki lilay ilahay xifdi dhalinyarnimada, ilahayna waayelnimada kin xifdiyayo mana saas nagadaas bacdulculamaa kafasre mana dad badan oo tajribe e saas oo kalena wal aragi masalan oo inti yaraayen humnaasho ilahay hadhooren, ilahay kaobsadeen, marki waayel nagdeen humnaasho ilahay ndhoori. Inti ada dhalinyar ata ilahay hindooga hoob ilaalido, farjiga ilaalido, hubnaaga kale ilaalid, ilahay hoobad winatkin ilaaliya subxaana watacaala. Rajul kaabirta mayli warsaday: "Ina Allaha la yaxfadu birajuli saalax," may leray rajul ilaahay xifdiye onog shay oo saalaxga e, onog shay ka xifdiye, awlaadisa ka xifdiye, awlaadis kale ka xifdiye, hoob lamka lamfay lahay mana. Ixfad illaha yaxfadka lay koed. Ixfad illaha, ilahay xifdi, tajid helaase hu Allaha tacaala ilahay tujahaka, hortaa ku helaase. Hoobad ilahay awaamirtiis ad xifdiid, ilahay hortaa ku helaas, ilahay kin kaalmaye, ilahay tawfiiga kuwaafajiye, ka xifdiye ilahay wa. Waida sa'alta, haddii ad wal su'aalas koy wal su'aalka gala, fas'al su'aal Allaha tacaala, ilahay lay warsoy wa oo wal al walbadan bahat ilahay warsoy. Hataa banu aadam haddii ad walan kubahat ilahay warsoy. Markin horey ilah gafbisha inuglaay gofkun dhe mana. Fa ida sa'alta, haddii su'aalaas, fasal ilah, ilahay su'aal. Su'aala shalay culmada eren su'aal may waa shay ilahay layla warsadaw subxaana watacaala, i shay oo banu aadam ka dhahdiyo isu warsadaayan isku jar. Kolkan shayga ilahay la warsadaw sida irzaaq oo kal, awlaad oo kal, ahay yani cilmo oo kal, walaagaso ilahay layla warsade subxaana watacaala. Lankal inaad warsato mae ama walaago may jare oo banu aadamka dhatiyo hiblow hangmin weelo hangmin gobato walaasasaraw yo naftiyo may lafade ilahay lay hangmarta subxaana watacaala. Ilahay leha su'aal ilah galbishay lankaas inulahi dantaasa kulahaaden. Ida sa'alta, haddii su'aalaas e ida aradta an tasala shayan, shay su'aal fadaas, fas'al illaha, ilahay su'aal wa ahay. Rasuulka sala allahu alay wasalam hadis kalmeeraay: axadkin rabi shay xaajadiisi warsadoy, hataa walkal isku dhaaf, kobti sunsha hoob got ilahay warsadoy seri mana walkas ilahay la warsade subxaana watacaala. Lankal inaad wal su'aal me shaacir arbeed meeraay: "Laa taksid lmakluqa, makluk iningasadoy walan warsatoy, rabuka aqrabu, rabiga bakin dhow, rabiga lay wal su'aal. Waman gasad almakluqa, makluk lankin gasad, laa shaka yatcabu, nooge lankusuge. Makluqa wal ku warsade hoobertirita koo hiride rafaadas weydiyaas koo dhumade dhibo mana.
Laa tas'alana bani aadama, bani aadam an warsatoy, xaajatan tantan warsatoy. Was'al su'aal aladigi su'aal abwaabu ilbaabiyaal shay laa tuxjab lang xijaaban. Ilahay diyaarakin ay su'aal. Allahu yaklib, ilahay dhirife in tarakta su'aalahu, ilahay su'aali soo kutabta kin dhirife. Wabnu aadam maha, ibnu aadamna xiina yus'alu lasu'aalaha yaklabu dhirife mana. Kalku banu aadam wala warsato ilahay lay, fasal illaha, ilahay lay su'aal. Waida stacanta yacdi haddii ada kaalma dalabaas, fastacin billahi, ilahay ku kaalma dalab. Ooba kaalmo fadaason ilahay ku kaalma dalab, ilahay kin kaalmaye. Waclam ogaaw ana alumata umado law ijtamacdiya umado kulunto calaa an yanfacu ini anfacan kaada ki anfacan bishayin shay ki anfacan kulunto lahi min khayray dunya walaakhira, adunya aakhira khair sho ini ki anfacan nkulumaan, lam yanfacu n anfacana kaada ila bishayin laki anfacayan, shaygaas oo kad kataba allahu ilahay abtugay hu shayga laka kin abtugi oo ilahay lawxulmaxfuud kin abtugi yo kin anfaca kuran. Wain ijtamacuu dadki haddii kulumaano calaa an yaduru ini dhiban kaad ka dhiban bishayin shay ki dhiban kulumangna, lam yaduru dhibo korna kaad ila bishayin laki dhibaayan, shaygaas oo kad kataba allahu ilahay abtugay hu shayga calayka calaa durika, ilahay kin hore kinga dari mana. Wain yamsaska allahu ilahay hadi kitaabado aayadi fasirsa bidurin dhib ilahay kitaabado kilafada, falaa kaashifa lahu liduri, durkaas kofeedo maan ilaa huwa ilahay ma. Wain yuridka ilahay bikhayrin hadi kilafadon, falaa raada koo nagaw lifadli ilahay fadlisha kooradiya mawjud maan wa. Meelkal ilahay meeraay wama ma asaaba min musiibatin wal alwali masiibe asiibto fi lardi asiibto walaa fi anfusikum asiibto mahani ila fi kitaabin ay kasugnaadeen walki hore laakin qor le mana. Saaso igaa caqiido oo yani sax ee rasuulka nabaraay sala allahu alayhi wasalam. Jafat alaqlaamu qalamyaalki ya enjegeen, jafat isuxufu warqadyaalki ya enjegeen waay. Ruficat alaqlaamu aqlaamti walalka abtugaay la korweeli, wajafat isuxufu warqadyaalki walalka abtugaayn enjegen, e yabisat suxufu suxufti enjegen waay oo qalamyaalki la korweeli. Wajafat suxuf sadee manaha wal la bedelaw male walkasasri lang abtugi lay saasay in socdaayan waay walifadon ilahay bedel kore. Wa fi riwaayati gayri Tirmidi, Tirmidi keer shay ay nagade Cabdulxamid walimaamu Axmed awriyaaya. Ixfad illaha ilahay xifdi tajid helaase allaha tacaala amaamaka hortaa ku helaase. Ixfad illaha ilahay xifdi ahe yani fi rakhaai tacaraf kas ila llahi ilahay kas, ilahay daacadiis badi fi rakhaai barwaaqada, dhalinyarnimada, irsaaqda waasacata, caafimaadka gabkas. Yacrif huwa ilahay ninka adika kase fi shida waktiga adoonayo masiibaki degaasiyo kiraahada ka asiibasiyo ilahay kasay kurbada ilahay feeday ahay yani waa ki saas waay. Waclam ogaaw ana ma akdaka wal al walyadkagef lam yakun anhana liyusiiba huwa magas asiibaw kaad kasiiba anhaan, wamaga asaaba huwa maga asiibaw kaad kasiiba lam yakun huwa maga anhaan liyukdiya huwa maga ini gefaw kaad kagefaw anhaan. Waclam ogaaw ana nasra gargaar maca sabri sabr maca shaynihaad sabr markaasa ilahay kin gargaaray. Wa ana alfaraja kurbafeedoon maca alkarbi kurba maca shay haati ogaaw. Wa ana maca alcusri ulees oo bada qobado uleeskas maca shay yusran fudeed ini haadin ogaaw waay. Wallahu aclam.